Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Waa Tilmaan TV iyo barnaamijkii Tooshka Tilmaan TV ee aan idiin qabano wiigii hal mar. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuu ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Cid gooni ama taageerno, cid gooni kuma mucaaradno, waxaan u dhexaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan mar walba toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Haddaba barnaamijkan oo khaasa ayaa oo degdega ayaa waxaan ka qabanaynaa jahawareerka siyaasadeed iyo khalkhalka siyaasadeed ee saameeyey amaba hareeyeyba maamulka Puntland, iyadoo jahawareerkaasi uu salka ku hayo doorashooyinka oo laisku hayo dhinac habkii loo qaban lahaa. Madaxweynaha Deni, Saciid Deni, Puntland ayaa wuxuu rabaa in la qabto doorasho ah hal qof iyo hal cod, halka ay baarlamaanku rabaan in baarlamaanku soo doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaas ayaa waxay dhalisay buuq badan. Saad la socotiin, Puntland waxaa jira kooxo hubaysan oo iyaguna mucaarad ah oo ka soo horjeeda dowladda. Waxaa dhowr goor dagaallo uu ku dhex maray xukuumadda iyo kooxdaasi hubaysan ee maleeshiyada ee ku sugan Garoowe, Boosaaso iyo meelo badan, iyagoo markaasi dad badan iska dilay. Dhibaatooyinkaasi Puntland ay wajahday ayaa waxay salka ku hayaan doorashooyinka khilaafka ka taagan. Waxaa kaloo la socotiin in muxuu ahaa maamulka Khaatumo State isaguna uu lug ku leeyahay Puntland, waayo qaybo ka mida Khaatumo State ama SSC ayaa weli hoos taga Puntland oo iyagana muxuu ahaa saameyn siyaasadeed ku leh. Arrimahaas ayaan caawa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan toosh ku daari doonaa, aan ka hadli doonaa dagaalka uu abaabulayo Muuse Biixi ee qabaa'iliga ah, ee qabiilada la yidhi qabiil walba oo 10,000 oo wiilkeen oo la dagaalanta beesha Dhulbahante ayaan iyadana ka hadlaynaa, bal siday wax u socdaan iyo meesha ku dambayn doonto, iyo abagadhada Oromada ee laga soo aruuriyey Booranta laga keenay muxuu ahaa Ethiopia, maxay soo kordhin karaan, iyadoo markaas dad badan oo gobollada waqooyi ku sugan ay dhaheen waxaan waa sharaf darro iyo karaamo darro in la yidhaahdo dadkani waxay xidhiir la leeyihiin ama aslaan bay ka soo jeedaan Ethiopia, taasi oo sharaf dhac ku ah. Arrimahaas iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan toos ku daari doonaa dagaalka Amxaaradaha iyo Abi Axmed, bal saameyntiisa iyo meesha wax marayaan. Waa barnaamij xiise leh caawa. Waxaan idinka codsanaynaa in ruux walba uu soo waco teleefonka, fikirkiisa ka dhiibto, topican uuna ka bixin. Haddaan ku bilaabo, Professor Bedel ayaa barnaamijka caawa ila daadihinaya. Professor Bedel, bal waxaad warbixin naga siisaa Puntland iyo xaaladaheeda ku saabsan muxuu ahaa doorashooyinka muranka dhaliyey, iyadoo markaasi maanta madaxweynaha Deni uu hadlay oo uu yidhi doorashada waxay dhacaysaa 8-da January. Waxaana muxuu ahaa maanta iyadana saaka baarlamaanku ay ku dhawaaqeen inay hal sano oo muddo kororsi ay ku darsadeen. Arrintaasi miyaa laga yeelay, miyaa la laaday, mise weli way jirtaa? Xaggeese ku dambayn doontaa muxuu ahaa buuqan siyaasadeed? Doorashaduuse ma dhici doontaa bisha January 8-deeda sida uu iclaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni? Welcome, soo dhawow, la qabadsiin dadka meesha wax marayaan, professore.
Horta waa meeshan waxa ka taagan kolley ra'yi qaba rugaan maamuliyo, ra'yi qaba rugaad maamushiyo raase madaxtooyo oo raas la'aantiyo waqtigu raalli gelinayn. Horta ummad dhan oo qabiil dhan oo inay madaxweyne wada noqota oon dad kale oo kala qaban hayaa jirin, dhibaata haysata, xaalad xunna madaxay la galeen ilaa ay SSC soo gurmatay oy ku kala hagoogatay xabaddii aan meesha ka dhicin. Runtii madaxweynaha hadda jira Siciid Deni heer sare ayuu intuu hadda xilka hayay wuu gaadhsiiyey in qof walba codkiisa yeesho oo cod la isku doorto ayuu abaabulay. Qaybna way u hirgashay, qaybtii labaadna rag baa qori caaraddii ku baaji.
Sax, haye.
Oo haddii cod ka cabsanaya, haddii cod la qaado inayna cod soo helayn. Ha ahaatee odayaashii iyo wixii gurmadka loo sameeyey shalayto hadal bay soo saareen qallafsan, laakiin garaadka ayaa saxay qaladkoodii. Waxay noqotay in si qof walba raalli ku yahay oon Puntland dhib ku imanaynin in doorashadu ay u dhacdo bisha soo socota 8-deeda.
Sax, haye.
Waqtigeeda ayna daba marin, in baarlamaankii lasoo doorto, baarlamaankuna ay madaxweynaheedu soo doortaan. Marka maxaa hadda ka qabsoomi kara? Dhibku xaggee ka haystaa? Puntland dhibku xaggee ka haystaa? Puntland hadda inta Puntland ahaan u dhisan, haddii sida nidaamka federaalka la eego oo laba laba ama saddex saddex gobol laisu raaciyo, laba iyo ka badan gobol bay noqon lahayd. Laakiin inaan maaragtay hal qof isku wada xukumo oo xukun laysku hayo, bal eeg Beledweyne iyo Dhuusamareeb intay isu jiraan.
Waa laba gobol bay kala yihiin. Baleeg intay isu jiraan Dhuusamareeb iyo marka waxaa weeye dadkii aan isku soo urursanna mooyaane warnidaam seen wax kuu fulaanaayo qorshe uma muuqdo runtiina. Laakiin odayaashan dhex galay ee SSC guul weyn bay dhaliyeen inaan dagaal iyo dhib ka dhicin, inaan la isdilin, doorashana ay soo dhacdo. Laakiin maxaa la gudboon wey?
Sax.
Horta haddii dantooda la eegayo, danta deegaanka Puntland haddii la eegayo, laba doorasho, tan ha u horeyso iyo midda ku xigtaba, waxaa habboonaan lahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in gabdha laga dhigo si loo badbaadiyo rag dana gaara leh oo deegaano gaara ku xidhan. Haddii ay ka tegi weydo oo doorashadii baarlamaankii lasoo dooranayo, reer Puntland hoos ay isu eegeen.
Haye.
Iyadoo sarbeeba waxaan kula talin lahayn kuwa ogaadeenku dhaleen iyo kuwa ogaadeenka ka qaba labadaba in la iska ilaaliyo, waayo dagaal sokeeyaa jira. Dagaal
Maxaa ogaadeen soo dhexgeliyey meeshaas?
Ya.
Ogaadeenka maxaa soo dhexgeliyey kuwa ay qabaan iyo kuwa ay dhaleen?
Waa Sarbeeba, sarbeeb weeye dusha ka qaba.
Waay, ka soco.
Qolo kale weeye, qolo kale ogaadeenka magaceedii la siiyey. Marka inay iska ilaaliyaan kuwa la dhalay iyo kuwa qaba oo inta badan daacad ahoo lacag lagu duubsado. Marka maanta hadday doorashadooda xulanayaan, taa waxaan kula talin lahaa dadweynaha Puntland inay soo xushaan qof iska dhalaho reer Puntland ah iyo qof la hubsado oon cadowgu colka Puntland ku soo dhuumanin. Waxaa kaloo meesha ku jira, waxaa la yidhi nin bahalka ragga hadduu cidhibta ka soo baxo mana goyn karo, foolxumana uma wadan karo. Waxaa weeye Kablalax dhib buu isku hayaa. Weliba Absame Harti dhibi buu ku qabaa, dhib aad weyn buu ku qabaa.
Haye.
Waxaa weeye meel kastoo tagaan iyagii baa madaxda doonaya, meeshay joogaana dadka iyaga la nool inay madaxnimada iyo xilka wax ka siiyaan ma rabaan. Haddaan kugu soo qaado Kismaayo, maalinkii 91-da la kala qaxayay, 7 qof oo Harti oo dhan haddii laisu geeyo, 7 qof baa ku noolay oo toddobadu Majeerteen yihiin yaa ku noolay. Waxaa weye Geella Kawajiiq, labadii ilmo Nuux ahaa, kilwihii dekeda ka shaqaynayey, iyo ina qiilma waaye, iyo gabadhii meesha kafeega lahayd. 7 ruux baa Harti oo dhan ka joogay, toddobaduna Majeerteen baa. Maantana sandikaha Kismaayo Majeerteen baa leh, wasiiray leeyihiin, Dhulbahantaa wasiira leh. Marka waxaa weeye Puntlandna waxaa ku nool markay u yaraato keliya ugu yaraan 15,000 oo isku qoys ka farcamay.
Haye.
Xaaji Maxamed Ogaadeen wuxuu diinta baray Harti iyo Habar Gidirba, isagaa diinta baray. Heerka diintay ahaan jireen, madaxda diinta ahaan waa la yaqaanaa. Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii reerka tixgelin buu siin jiray, saraakiil weyn buu sarsaruu ka magacaabi jiray, xogeyntiisa labada xogeyn uu leeyahay midda gaarku qoyskaasay ka soo jeeday. Waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre qoyskaas qiimo ula lahaa, laakiin hadda wixii intii dagaalka sugayey ka dambeeyey Puntland gudaheeda qoyskaas kuma tirsana, kama tirsana. Aqoonyahano badan baa kasoo jeeda oo la yaqaano. Waxaa weeye Puntland kuwaa kuma darin. Absamaha kale ee waa ayaamaha dhaweyta ku shirahay meesha la yidhaahdo Boosaaso oo lahaa deegaanka waanu degannahay, xaqa nagaanu ka rabnaa, lama tixgeliyo, doorashada laguma daro, xilalka laguma daro. Wardheerna markii oo la baxday iyaga baa intay soo galeen ilaa Wardheer iyo qabsadoo kililkiiba madax ka noqday, Jubbaland iyaga baa madax ka. Waxaa weeye Kablalax dhib buu isku qabaa, weliba Absame dhib buu ku qabaa, Harti dhib buu ku qabaa. Taasuna waxay u baahan tahay xisaabtankeeda. Inkastoo Absamuhu xildoon wada ahayn, haddana dadka deegaanka degan in laga qaybgeliyo xilka iyo deegaanka ay ku nool yihiin xaq bay u leeyihiin.
Ma waa sax weeyaan, waa arrin Cadaalada in laga dhex qaybgeliyo dadku hadday halkaa ku nool yihiin, beesha Absame ama beesha Ogaadeen ay ku nooshahay muxuu ahaa Boosaaso, Garowe, dadka ku nool waa inay doorashada ka qayb galaan oo xilalka wax laga siiyaa oo wasiirada wax laga siiyaa, waayo ruuxa meesha ku nool xaq buu u leeyahay.
Xaq bay u leeyihiin.
Laakiin in la takooro la yidhaahda muxuu ahaa Ogaadeeniyaad ka timid ama Kismaayaad ka timid oo waxba loo diido, xaq ma ah middaas. Okay, Saameyn intee la eg?
Waan ku leeyahay.
Haye.
Maya, maxaa tihi su-aasha?
Saameyn intee leeg ayay Puntland ay ku leedahay Khaatumo State iyadu?
Khaatumo horta kolley dadku waa isku dadkii, laakiin in laba gobol ay kala ahaadaan oo saa u kala ahaadaan way fiican tahay. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka reer Khaatumaa iska lahaa.
Haddii hadda maamul ay heleen, madaxweyne ku-xigeenkii laga qaada sooma hal meel
Ma laga qaadi maayo, waa ku dhex jiraan, deegaan bay ku leeyihiin. Laf ahaan abtir baa laysula imanayaa. Abtir marka laysula yimaado, harti laysugu yimaado, marka Majeerteen madaxweyne qaato, haddee deegaanka waa lagu wada nool yahay, iyagoo xaggan degan xaggana ku nool yihiin. SSC gudaheeda qowmiyado badan baa ku leh. Nin baa maalin dhaweyta wuxuu igu lahaa, anigaba ayadii baa ku nool bahalkii Buuhoodle ku nool, baarlamaankana laguma soo daro, SSC baarlamaan kuma darin buur. Maaha iyay kele maaha, Absamo badan inuu ku jiro waa suurtagal, laakiin waa la tixgeliyey qabiilaadkii kale oo dhan. Waxaa la tixgeliyey qabiilkii ahaa qabiiladii kale ee yaqaanka ah baa la tixgeliyey, qabiiladii Hawiyaa la tixgeliyey, qabiil kasta oo ku noolaa waa la tixgeliyey. Laakiin ma Absama meesha kuma noola miyaadna leedihiin hadda? Dhulbahantana wuxuu ku nool yahay Kismaayo iyo Jijiguu ku nool yahay miyaadna leedihiin? Marka xaqiiqada waxaa weeye tixgelin la'aantu meesha way jirtaa, tixgelintu way jirtaa, laakiin kana Majeerteenna kama qatanaa SSC, qabiilaadka Hartiya SSC dhex deganna kama qatano oo lama laha, xaq kuma laha, waayo Soomaali oo dhan wixii xaq kule baa xaqiisa laga siiyey. Puntlandna haddii sidii abtirkii baa wax lagu qaybsanaya, marka taasaa keenaysa inay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka.
Okay, gartay. Marka hadda muxuu ahaa doorashadii ku dhawaaqay 8-da January waa doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanku ma soo dooranayo madaxweynaha, waxaa soo dooranaya dadka. Arrintaas ma sax baa?
Maya, sidii baarlamaan ahaan baa loo soo dooranayaa. Qof iyo codkii way diideen, qolada mucaaradkaa diiday. Dadkii dhex galayna waxay ku heshiiyeen bal sanadkan sida qolada mucaaradku rabto in wax lagu doorto. Waxaa iman doonta laakiin haddii Siciidani ku guuleysto oo mucaaradku taageero, way ficnaan doonta. Haddii mucaaradku ku guuleysto, ma socon doonaan weeye. Wixii Siciidani ku xidhnaayo mucaarad bay iyaguna noqonayaan aan lug laga gadiyin oo xabad isu qaata. Marka meel walba waa dhibaatada hadda Jubbaland ka soo socota. 4 sano madaxweynaha Jubbaland madaxweyne looma aqoonsanayn. Haddii hadda qof uu ku guuleysto Jubbaland, dadka madaxweynaha hadda aqoonsanayo madaxweynaha cusub yaa aqoonsanaya mise waxaas doorasho Jubbaland? Waxaa weeye waa dhibaatadan qolada mucaaradku abuurayaan, oo waxaa weeyaan in aan hadhow la kala dab qaadanin. Wa ciddii guulaysata baarlamaan baa lasoo xulayaa. Xulka dadweynaha reer Puntland qabiil walba hoos buu isugu noqonaya, qabiil walba isaga dadkooda soo xulanaya, laakiin qabiilku u malayn maayo maanta inuu lacag tixgelinayo.
Okay, bal aan dhegeysano muxuu ahaa Saciid Deni oo press conference
Aan kuu dhameeya. Way isku raaceen. Waxaa weye waxaan tala siinayaa qabiilaadka soo xulaya baarlamaankooda inay soo xushaan reer Puntland ah oo danta Puntland ku shaqayn doono, ee ayna soo xulanin dad ama Ogaadeen dhalin ama Ogaadeen ka qabo, hadhow Ogaadeen Puntland hoosgeeyo oo baabi'iyo xorriyaddooda iyo midnimadooda.
Aan dhegeysana bal khudbadiisii.
Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchairka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da January doorasho dhacdo, dadkay mathalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66-da kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa Inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto wakhtiga ku.
Okay, waad maqlaysaa professore khudbadiisaas uu leeyahay muxuu ahaa dadkan u daneeyey. Marka dadkuna waxay rabaanba doorashada in lagu qabto baarlamaanka, mise waxay rabaan in cod ay noqoto?
Dadku waxay rabaan qof iyo cod bay rabaan, laakiin mucaaradka
Qof iyo cod suuragal maahan baa la yidhi.
Waayo doorashada qaybteeda hore baa qof iyo cod ku dhacday oy dadweynuhu raalli ku ahaayeen.
Gartay.
Marka dadku waxay rabaan qof iyo cod bay rabaan, laakiin hadda waxa meesha ka taagan waxaa weeye baarlamaan cusub in lasoo doorto ya.
Wada hadalkaaga wado, Cabdiqaadir we.
Baarlamaan cusub in hadda lasoo doorto, baarlamaankaasuna uu doorto dadkii dalka wadi lahaa, wixii doorashada ka dambeeyana qof iyo codkii lagu dhaco. Saasaa hadda heshiiska lagu yahay. Iyagoo hadda anigu dhowr goor hadda hadalka waan sarbeebay, sarbeebtuna dadka ma wada fahmo. Inaan hadalkayga qeexa muhiim waaye. Waxaan u jeedaa maanta Harti iyo Iidoor xabad baa isugu jirta. Harti iyo Iidoor midba midka kale inuu iska difaacuu rabaa. Weliba Iidoor waa la joojin laayahay, weerar joogtuu soo wada. Iidoor awood maxaa keenay maalin walba maalinka xabaddu xuduudda ka dhacdo inay Garawana xabaddu ka dhacdo? Inta difaaca la isugu jiro socoto, markay xuduudda xabaddu ka dhacdo haddana Garaweyna xabaddu ka dhacdo, maxaa keenay? Taa lafteeda waxaa weeye dhaanto maxaa loo tubaa habeenkii? Marka waxaa weeye maanta reer Puntlandiyow iska ilaaliya Iidoor nin naagtiisa qaba oy ku shaqaysanayaan iyo Iidoor miduu dhalay oo Iidoor daacadu ah oo raba SSC in Iidoor dib u qabsado, Puntland in Iidoor qabsado. Iska ilaaliya taas, toos baan u dhahayaa maanta, waxba sarbeebtii ku wadi maayo.
Okay, waa adaa fikirkaaga xor u ah. Annagu dadka ma caburin, ruux walbana isagaa maarata fikirkiisa xor u ah. Inkastoona jeclaan muxuu ah in qabiilo la magacaabo,